Gabar ayaa waxay ku degdegtay iyadoon ducadii musqusha akhrisan inay musqusha gasho. Orday ku gashay. Markay gashay kadib, sababta waxay doonto ha ahaato, ducadii ma akhrin. Ducada ay ka tagtay darteeda dhibka ka soo gaaray wuxuu ahaa, sida dadka qaarkood ay dhahaan, jini ayaa dharbaaxay, ama jini ayaa feer ku dhiftay, ama jini ayaa dhaawacay. Calaa kulli xaal, musqushaa laga soo tuuray, banaankay kusoo dhacday iyadoo qaylinayso. Xanuunkaasi jirkeedu ku faafay, oo ah jiniga inuu jirkooda uu xanuunjinayo, uu qabanayo, ay qaylinayso iyadana, ilaa markii dambe culummo loo yeeray. Culummadii markii loo yeeray waxay bilaabeen, sida caadada ay culummada u tahay, in gabadhii qaylinaysay oo xanuunka hayay ay Qur-aan ku akhriyaan. Markaasi Qur-aankii markay bilaabeen, jinnigaa hadlay. Wuxuu dhahay: "Qur-aankaad akhrinaysaan waa aqaanaa. Intaas keliya me, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan muslim ahay." Markaasaa waxaa la weydiiyey: "Haddaad muslim tahay, gabadhan muslimadda ah maxaa u dhibaysaa oo walaasha ah?" Jini isaga marka wuxuu sheegtay muslim oo nin rag ah inuu yahay. Jinniga waa nin iyo naag, sidaan ku arki doona xadiiska soo socdo iyo ducadaba. Markaasi ayaa waxaa la weydiiyey sababta ku kaliftay gabadhaasi oo muslimadda ah oo la rabay inuu ixtiraamo islaamnimadeeda, diin ahaana marka la dhahay inama almu'minuuna ikhwa oo Ilaahay uu leeyahay, waxaa soo gelaya jinni iyo insi. Qofka muslimka wuxuu walaal leeyahay jinniga muslimka ah, haween hadday tahay iyo rag hadday tahay, hadduu rag yahay. Markaasaa wuxuu dhahay, jinnigii waa hadlay, wuxuu dhahay: Waxaan ku haysanaa oo aan u xanuujinayaa dhibaato ilmaheyga ay gaarsiisay marka ay soo gashay meeshii musqusha ahayd iyadoo ordayso, dhaawacyo ilmaheyga ee gaarsiisay ee dul martay. Dhaawacyadaasi ilmaha qaylidoodii ayaa waxaa dhacday in ay soo jeedisay, kadibna anna aan meesha kaga soo saaray la.